Aabaheeda soo booday, wuxuu dhahay gabadheeda waa la qabaa. Gabadha waxay dhahday ani mala i qabo. Marka waxaa arkay dhowr qof oo bulshada dad magac ku dhexleh oo isleeyahay waxa hadal iskama dhihi karaan aa isleeyahay, waxay dhaheen gabadhan ninkan waaba lagu qasbabo.
Duruufaha qofka guurka u galana badanaa waxaa ka mid ah gabdhaha inayna waxbarasho fiican haysan.
Ama dhaqaale yari bay jirto dhaqaale.
Marka noloshan adiga aa ku jirtid sa ugu baxdid awgeeda iska guurso inay ogolaana laga yaabaa jacayl ay nafsadooda kasoo go'day inay ahayn.
Inay ahayn. Samiro, waxaa kaloo jirto ayada laftarkeeda, aniga dhinac kale markaa kasii fiiriyo, qoyska laftarkiisa yaa waxay ka shaqeeyaan in gabadhooda ay dhaqaale ku sameeyaan, inay nin oday ah ay siiyaan oo ama dibadda ha ka imaado ama magaalada ha joogo ama miyigaba laftarkiisa ha jooge. Tusaalaha miyiga marka uu joogo wuxuu sameynayaa xoolo ay isdhaafsiisanayaan labada reerood. Reerka marka waxay fiirinayaan 10-kan halaad ama 10-kan neef ee xoolaha ah, noocu rabo ha noqdee, gabadha laga bixinayo ee qoyska kusoo biirayo.